Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: duleedka magaalada Hargeysa waxaa looga dhawaaqay jabhad hubaysan, ciidamo abaabulan ayaana halkaasi lagu soo bandhigay deegaanka Faraweyne kadib dhacdadii ka dhacda garoonka Cigaal ee lagu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa kooxda ku dhawaaqday jabhadda oo luqad adag kula hadlay dowladda iyo sidoo kale fariinta ay direen. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la kulmaya mucaaradad degdega iyadoo weli dowladdiisu aysan saldhigan. Haddaba siyaasaddii aamusneed ee madaxweyne Ciro ma lagu xalli karaa xaaladda cakiran iyo xiisadda ka taagan Somaliland? Waxaan soo faahfaahi doonaa warbixin kaloo ku saabsan gadoodka iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqa ka bilowday caasimadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaan doonaya in lagu difaaco qaab qabiil oo beesha uu ka dhashay ayaa doonaysa inay difaac adag la galaan. Warbixin kaloo aan ka diyaarinay arrintaas ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale arrimaha xasaasiyadda abuuray culayska ka taagan caasimadda iyo sidoo kale dhacdooyinka uu la kulmayo madaxweyne Ciro isagoo dhowaangal. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya dhowr tallaabo oo xukuumaddu ay qaadayso dhowrka saacadood iyo dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya. Kulamo ayaa dhacay xalay waaweyn, maxaa diiradda lagu saaray? Iyadana waan soo koobi doonaa. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Waa 3da bisha 12aad ee Disembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan khiyaaray. Dhalinyaro hubaysan abaabulan ayaa duleedka magaalada Hargeysa ku soo bandhigay ciidamo hubaysan oo lagu sheegay inay yihiin jabhad qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo ka caraysan tallaabooyinkii xukuumaddu ay qaatay ee maalintii madaxweyne Muuse Biixi uu ka baxaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Faraweyne, ayaa waxaa si rasmiya looga dhawaaqay jabhad cusub oo hubaysan, taasoo abuurtay walwal amni iyo falcelin siyaasadeed oo aada u xooggan. Jabhadahan ayaa lagu magacaabaa Gaashaan, waxaana aas-aasay koox dhallinyaro ah oo u badan beeshuu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo sheegay inay ka jawaabayeen dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo wixii lagula kacay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Faraweyne waxay sheegeen in ciidamo ee si markaasi qaab qabiil loo soo abaabulay ee lagu soo bandhigay deegaankan, hub culus iyo dhallinyaro si nidaamsan u safan ay muuqaalada muujinayeen iyo fariimahay direen. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo cusub ayaa laga dareemayaa dhulka ku teedsan magaalada Hargeysa, sida dadka deegaanku sheegeen. Kooxdan oo ku dhawaaqay jabhadda Gaashaan ayaa waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay ee magaca inuu ka turjumayo ee haybta iyo sidoo kale taariikhda Muuse Biixi iyo tolkiisa. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen dowladda inay ku kacday falcelin iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhana bulshada uu ka soo jeedo, iyaguna ay ka soo jeedaan. Taasina waxay sababtay isdifaac iyo sidoo kale in loo diyaargaroobo dagaal. Xubnaha jabhaddan hogaaminaya oo dhallinyaro ah ayaa luqad adag kula hadlay xukuumadda, waxaana sidoo kale hogaamiyaashu eedeymo waaweyn u soo jeediyeen Somaliland, waxayna ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabo kastoo loo baahdo haddii lagu soo dhowaado aba laysku dayo in la weeraro guud ahaanba. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan mardaba aqbalayn sidoo kale cadaadis iyo dhacdooyin ay ku sheegeen in lagula kacay handadaad iyo sidoo kale cagajugleyn inaysan aqbali karin. Hadalkan ayaa indhaha bulshada soo jiitay marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo siday uga falceliyeen, maadaama ay tahay markii ugu horeyso 34 sano kadib oo jabhad qabiilaysan oo hubaysan looga dhawaaqo duleedka magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa muujinaysa jahwareer siyaasadeed oo ka sii daraya. Dowladda ayaana weli ka hadal oo aan soo saarin war rasmi oo ku saabsan waxa dhacay iyo waxa la fila karo. Ila ku dhowdhow madaxtooyada waxay sheegayaan in dowladdu ay si dhow ula socoto xaaladda Faraweyne, waxaana la filayaa kulan degdega inay isugu yimaadaan saraakiisha laamaha amniga. Cabsi laga qabo in xiisaddan ay sii fido haddii aan si degdega loo xalin oo aan la qaadin tallaabo muhiim. Dadka arrimahan ka hadlay ayaa ka digaya in jabhaddu ay markaasi dabcan ay tahay dhallinyaro.
Ay iska horimaadyo cusub oo qabiilaysan dhex mari karaan ciidanka dowladda, in sidoo kale xiisadda Faraweyne ay si toos u saameyn karto xasiloonida Somaliland, in arrintan ay noqoto casharkii ugu weynaa oo xukuumadda Ciro ay la kulanto ee muddaxileedkiisa dhowaangalka. Dhacdada Faraweyne ayaa waxay astaan u tahay marxalad cusub oo xasaasiya, iyadoo muuqanayaan in shacab, siyaasiyiin iyo sidoo kale awoodda dhaqanku ay si dhow isha ugu hayaan sida dowladda Ciro iyo hoggaanka deegaankuba uga jawaabaan ciidankan abaabulan ee markaan doonaya inay tallaabo qaadaan. Ma cadda sida xukuumaddu u maaray doonto tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi doono. Dhallinyaradan ayaase la sheegay inay yihiin kuwo laga yaqaano magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada ku teedsanay hadda looga dhawaaqay. Hubka ay heesaan ayaa lagu sheegay inuu yahay hubkii ciidanka dowladda. Waxaa sidoo kale ku jira ciidamo la sheegay inay ka soo baxeen furumaha oo qorshahoodu uu yahay inay difaacaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muxuu ka ogyahay arrintan Muuse Biixi? Ma jirto faahfaahin rasmiya, laakiin dhinacyo kale oo xog ogaal waxay noo xaqiijiyeen in arrintan ay kaalin ku leeyihiin odayaal dhaqan, siyaasiyiin kale, dhalinyaro abaabulan iyo sidoo kale dhinacyo Muuse aad u taageersan aadna ugu dhow, kuwaasoo qaab qabiil, qaab siyaasadeed intaba u difaacayay. Sababta ayaa lagu sheegay care ay qabaan. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan wajahaya dagaal toos ah, isagoo muddaxileedkiisii koobaad aba sanadkiisii koobaad ku jira, taasoo loo arko xaalad halisteeda leh. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ku saabsan arrimaha Somaliland, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Somaliland ayaa markaan cirka isku shareertay. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana gelaysa maalmo siyaasadeed oo aada u culus, iyadoo weli aan si buuxda u saldhigan, haddana waxay wajahaysaa mucaarado degdega oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Xaaladda cakiran ayaana waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo layska weydiinayo: ma ku filan tahay siyaasadda aamusnaanta madaxweyne Ciro si loo dejiyo xiisadda ka taagan Somaliland? Ma isku dayi doonaa in markaan qiblada siyaasadda uu u jeediyo arrimaha cakiran, isagoo ka jawaabaya dhacdooyinka taagan, kuwii dhacay iyo kuwa la filan kara haddaan laga hortagin? Mucaaradka ama mucaarado degdega ayaa ku soo wajahday sanadkiisii koowaad muddaxileedka madaxweyne Ciro. Inkastoo weli uu ku jiro ee marxaladii dhismaha dowladdiisa cusub, haddana xukuumadda Somaliland ayaa waxaa durbabay la kulmaysaa cadaadis ka imaanaya saddex dhinac oo waaweyn. Kow, qabiilo horay uga carooday doorashadii ka dhacday Somaliland oo ka cabanayay inaan markaasi doorashada aysan u dhicin sidii loogu talagalay, saamigooduna uusan sax ahayn. Labo, siyaasiyiin awood leh oo is uruursaday kadib markii ay arkeen in xukuumaddu ay wiiqayso kalsoonidii lagu qabay iyo saameyntii ay ku lahaayeen dowladda. Saddex, xubno gadood hore watay, kuwaas oo doonaya inay dib u hantaan boosaskii aba saameyntii ay ku lahaayeen aba xitaa dhaqaale ay heli jireen. Arrimahan oo isbiirsaday waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gelinayaan xaalad muujinaysa mugdi siyaasadeed iyo muran badan oo hortaagan ee dhismaha ee dowlad si muddaxileedkiisa si nabadgelya ugu dhameysto markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha siyaasadda aamusnaanta ah oo dadku ay u fasireen siyaasadda diblomaasiyadda ayaa markaa noqonaysa mid wajahaysa caqabado waaweyn. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa lagu yaqaanaa siyaasad xasiloon, degan, aamusan oo aan hadal kulul iyo sidoo kale hadal badan lagu arag, laakiin xilligan Somaliland waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo kacsan, halkaas oo aamusnaanta badan markaasi loo fasiro karo daciifnimo siyaasadeed iyo sidoo kale inaan lagu xalli karin dhacdooyinka degdegee taagan ee u baahan tallaabo ku dhac leh aba go'aan qaadasho leh. Dhanka kale, beelaha iyo siyaasiyiintu waxay rabaan faragelin degdega in la sameeyo, hadal cad oo kulul iyo go'aan aan leexleexad lahayn. Siyaasadda aamusnaanta ku dhisan waxay keentaa in mucaaradadu ay dareemaan yacni farafaarujin oo ay markaasi ku buuxi karaan handadaad dowladda lagu samaynayo iyo caburin lagu samaynayo dowladda, iyadoo narrative-ka la abuurayo uu si degdega ku gadmayo haddii xukuumaddu aysan qaadan go'aamo degdega. Sidoo kale warbaahinta ayaa degdeg u aamini karta war walba ka yimaada mucaaradka haddii dowladdu aysan lahayn kudhac siyaasadeed oo dhab. Haddii madaxweyne Ciro uusan bedelin qaabkiisa hogaamineed, khatar ayay ku noqon kartaa in xukuumaddiisu ay sii kala daadsanaato, sidaana waxay ku noqon kartaa mid looga faa'iidaysto. Dhinacyada ka soo horjeeda madaxweyne Ciro waxay u kala baxayaan dhowr qaybood, mid walbana wuxuu leeyahay ajendo gaar ah.
Wejiga koowaad waa arrinta qabiilka oo hadda u noqonaysa ee buddhigga xalkeedu u baahan yahay. Galbeed, bari iyo bartamaha intaba waxaa ka taagan arrimo qabiil. Haddii shal tii Sool iyo Sanaag meel ay jirtay, markaan waa Awdal iyo Selel iyo Hargeysa. Beelaha qaarkood waxay doonayaan in loo soo celiyo saami siyaasadeed oo ay dareemayeen si qaldan in looga qaaday, in la muujiyo awooddooda si aan markaasi loogu dayacin mustaqbalka dowladda, in ay Ciro ka helaan damaanad qaad siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis rasmiya. Arrintaas waxay muuqanaysaa midda beelaha oo caro dagaal oo hore iyo sidoo kale ciil ay qabeen markaanay doonayaan sanadkiisa koowaadba in cagaha dhulka loogu dhifto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wejiga labaad waa siyaasiyiin aan qancin oo markaasi la rumaysan yahay ee abay rumaysan in maamulka cusub uusan ballan qaadi karin dhammaan ee tabashooyinka ay qabaan. Kow, qaybsiga awoodaha, kala dambeynta jagooyinka sare, saameynta gudaha ee xukuumadda. Ee kuwan waa kuwo markaasi ugu khatarta badan marka la qiimeeyo aba marka ee isbahaysaanna xukuumadda awood ayay ku heli karaan, dabcan ay abuurayaan hadalhayn iyo narrative dowladda caqabada ku noqon doono. Wejiga saddexaadna waa xubnihii gadoodkii hore qabay doorashadii looga guuleystay, aba xisbi dabadaha kula jiraano aba xukuumad kale. Waxaa dib u soo noolanaya ee dhacdooyinkii hore, tabashooyinkii doorashada, fikirkii mucaaradnimada iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Waxaana u muuqdaan kuwo u diyaarsan inay Ciro ku cadaadiyaan siyaasad sare, dabcan ay hayaan xog walba ku saabsan dowladda, horena xukunka u soo joogeen. Calaamadaha waxay muujinayaan in xukunku uu markaasi nagaala yahay, saldhigala yahay, xukuumadda Cirana ay geli karto culays siyaasadeed oo weyn. Siyaasad ahaan waxaa muuqata dhowr arrimood. Xukuumaddu inaan weli aysan qabin kalsooni bulsho oo ku filan, beele soo jeedinaya dhaqdhaqaaqyo hubab iyo waa dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo shirar isdaba jooga, weji siyaasi cusub oo isagu dardar gelinaya qorshihiisa. Taas ayaa u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa ama soo dedeji karta qorshaha Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa la filan karaa haddaba haddii uusan bedelin qaabka siyaasaddiisa madaxweynaha Somaliland? Haddii madaxweyne Ciro uu ku adkeysto siyaasadda aamusnaanta, xiisadda siyaasadeed waxay noqon kartaa abay noqon doontaa mid faafisa oo gaarta heer culus. Waxay kordhi kartaa khilaaf beeleed, xukuumadduna waxay markaasi noqon kartaa mid fadhiid. Soomaaliya oo dhan waxay arki doontaa in Somaliland ay gasho marxalad aan xasiloonayn, waana qodob hadda u baahan boodo qoyaanka lagu qabtaa in laga hortago. Waxay u baahan tahay sidoo kale hab cusub, go'aan qaadasho leh, ku dhac leh, hadal furan oo markaasi wada raaligeli kara dhinacyada tabashooyinka qaba, kuwa ciilka qaba iyo kuwa dagaalka ku jira. Madaxweynaha Somaliland ayaa markaan wajahaya dagaal siyaasadeed oo saddex weji leh, taasoo la aaminsan yahay inay noqon karto culayska ugu weyn. Waa hagaag. Wararka kale muhiimka ah aynu eegno ee ku saabsan arrimahan. Daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland oo hadda ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa soo baxaya in lagu difaacayo qaab beeleed marka la qiimeeyo doodiisa. Ma lagu difaaci karaa madaxweyne hore oo dalka soo maamulay qaab beeleed? Su-aashu waa maya. Sababtay tahay shalay beel madaxweyne uma ahayn ee wuxuu madaxweyne waa Somaliland. Dagaalka ka dhashay weerarkii lagu qaaday Muuse Biixi ee wejiga ugu adag hadda galay kadib markii qaybo ka mid ah beeshu uu ka dhashay si cad ugu dhawaaqeen jabhad iyo in Muuse Biixi la difaaco garya gardarro. Go'aankan oo si degdega u faafay ayaa abuuray xasaasiyad siyaasadeed, mid qabaa'il, su'aalo waaweyn oo ku saabsan astaantiisii hoggaaminta. Bayaanka odayaasha dhallinyarada iyo siyaasiyiinta ee beesha uu ka soo jeeda Muuse ayaa markaan waxay u muujinayaan in Muuse lagu agoonteynayo siyaasadda, siyaasi daraaddeed iyagu ay ka jawaabayaan. Dood ayaa ka socota gudaha Somaliland iyadoo dad badan ay isweydiinayaan Muuse Biixi ma madaxweyne qabiil ayuu ahaa, ma madaxweyne qaran ayuu ahaa mise? Inkastoo xilligiisii mar walba uu ku adkaysan jiray in madaxweynaha markaasi uu yahay, haddana jawaabaha maanta ka soo yeeraya qabaa'ilka qaarkood ayaa wiiqaya sawirkaas taageerada qabiilka sina u muuqata sina u qarsooneed, taasoo la aaminsan yahay 7dii sane xukunkiisa inay dhaceen isbeddello waaweyn. Ku dhawaaqista Muuse Biixi garya gardare waa la difaacayaa waxay si toosa u wiiqday iskudaygii nabadaynta, waxaana sidoo kale ay ka dhigtay arrintan mid u muuqata dagaal qabaa'il. Arrintan sidoo kale waxay keentay koror xasaasiyad gudaha Hargeysa, deganaanshiyaha dhulka hawdka ah oo hadda laga qorayo ciidamada madaniga ah Cabsi cusub oo laga qabo kooxaha kale iyaguna abaabulan ee wanaajinta maamulka Ciro, waan idhahda wanjalidda maamulka Ciro ee u baahan xal mideeya. Arrimahaas ayaa ah kuwa muujinaya culaysku weji cusub inuu yeelan karo. Isku soo wada duub, xukuumadda Ciro ayaa looga fadhiyaa xalka rasmiga ah. Wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Khiyaaray ay nala jooga.